Aakhirkii waxaa lagu qasbanaan doonaa dagaalka in la joojiyo, la wada hadlo, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna laga hadlo laba dowladood, dowlad Falastiin ay leedahay oo caasimadeedu ay Qudusta bari ay tahay, iyo mid dowlad Israa'iil oo ayaguna hadday rabaan Tel Abiib ama Qudusta waqooyi caasimad ka dhigan karaan hadday rabaan. Laakiin xuduuddii 1967-dii dhulkii ahaa in lagu saleeyo, taasaa xal loo arkaa, Carabta iyo maaragtay caalamkuna ay ogol yihiin. Marka Israa'iil ugu dambeyntii way ku qasbanaan doontaa inay aqbasho. Xilligaas marka aan BBC Soomaaliga iyo Carabiga ka shaqaynayey ayaan tegey Israa'iil iyo Falastiin dhulkaas. Waxaan ka degay Tel Abiib, Ben Gurion Airport, kadibna waxaan aaday oo hoteelka la ii qabtay uu ku yaalay magaalada Qudus. Marka hotel la yidhaha American Colony oo kala bara waqooyiga Qudus iyo bariga, waddada la yidhaha Shaaric Salaaxudiin. Marka halkaasaan tegey, kadibna Ghazaan tegey, Ramallah, Xayfa, magaalooyinka dhan oo labada dhinacba midba maraan aadayey oo ka soo warramayey. Markaas waxaa loo dabaaldegayey sanad guuradii 54aad ee asaaska dowladda Israa'iil, 1948-dii marka laga soo bilaabo ilaa xilligaasoo 2001-dii ah markaan tegayo Gaza. Marka waxyaaba yaab lahan ku soo arkay. Meel kasta checkpointiyaa yaallay iyo security adag. Magaaladan Gaza magaalo go'doonsan oo xagga badda, cirka, dhulka. Markii aan xuduudda meeshan derbiga ku wareegsan, inta beriga dhulka beriga oo dhan waxaa ku wareegsan derbi dheer, raadaaro iyo gantaallaa ku rakiban. Waddo ayaa gasha marka Gaza tegaysa, waad lugaynaysaa, baabuur ma jirto, boorsada jiidanaysaa. Kuwa ka imaanaya oo Israa'iil u soo socda iyo kuwa Gaza gelayaba waa la lugaynayaa. Weliba labada dhinacna adigoo oo aada u cabsanaysid gantaallada iyo waxa muuqda iyo raadaarada. Saasaan ku tegey. Lacagta laga isticmaalayo Gaza sheekalka Israa'iil weeye. Biyaha iyo korontada kulli Israa'iilay ka yimaadaan. Dadka Gaza degan markaas in badanoo ka mida Israa'iilay ka shaqaynayeen. Kumanaan qof oo gawaari lagu qaado oo Israa'iil warshadaha ka soo shaqeeya oo la soo celiyo galabtii ahaayeen. Waa dhul isku dhadhow, dhulku maahan dhul oo aad u kala fog maahan. Marka sababta hadda haddaa maqashid Falastiiniyiin ku xayirmay Israa'iil oo ka shaqaynayay ayaa hadda la soo daayay, warka ahood maqashay, waa shaqaalihii la geyn jiray oo lasoo qaadi jiray. Waa shaqaalo aad loo baaray oo la og yahay oo warshadda la geeyo, ka soo shaqeeya, la soo celiyo, oo Falastiiniyiin oo reer Gaza ah. Marka taleefonka ay haystaan oo dhan Israa'iila laga maamulaa, jawaala la yidhaah. Badda ayaga Israa'iila maamusha, cirka ayagaa maamula. So wax kastoo la cunoo soo gala Israa'iil, Gaza, Israa'iilay ka yimaadaan. Intaasaan ku arka, ma u malay jirin ani markii hore saas inay tahay markii aan Gaza maqli jiray, laakiin indhahaygaan ku soo arkay. Hadda marka waxaa weeye dhagax tuur lee jiray markaas, dagaal ma jirin oo sidaan oo kale la duqaynayo, la baabi'inayo ma jirin. Kadib hogaamiyaalkii Xamaas ayaa samaysmay, waa la dilay, diyaaradaa lagu duqeeyey, rag kale waa la duqeeyey. Ururkan waa sii jiray oo sii socday. Intifaadaa jirtay markaas, kacdoon oo mudaharaad ah oo xabado lagu rido oo dhowr qof ay dhintaan.
Mar kadib dagaaladana dhacay 2006dii ka hor, dhibaato badanaa ka dhacday. Xamaasaa la wareegtay doorashadii oo Gaza. Markii Xamaas la wareegtay, Xamaas way sii xoogeysatay, maamulkii oo dhanay la wareegtay, isbitaaladii, jaamacadihii, iskuulladii, wax kastaba. Laakiin haddana go'doonay ku jiraan. Jordan iyo Masara u furan Rafax meeshaan la yidhaahdo oo marinkaas iyo marin kale oo Caqaba la yidhaahdo oo dhinaca Jordan ah, intaba Israa'iila marka control ma iska soo geli karaan. Marka heshiis unbaa lagu furi karaa. Sidaas darteed mucaawanada aad maqlayso laleeyahay ogolaada waa inay Masar ka soo galaan ama Rafax, meel kaloo wax uga imaan karaan ma leh, laanno Israa'iil waayo waxa kale oo furan. Marka runtii nimankan waxaa leeyahay dhulka hoostiisii ku wada jiraan, way ka qoteen meelo dhufaysyo godad ah oo ilaa meelo fogfog gaaraya. Marka suuq madoobay hubka ku soo gashadeen, qaarna meeshay ku samaysteen. Laysma lahayn marnaba intaanay gaaraysaa, xoogay yeelanayaan, dhibaato intaan la egay Israa'iil u geysanayaan, amaba ciidanka Israa'iil oo xooga badan oo adduunka dhan laga baqi jiray oo dowladaha Carabta ka baqi jireen oo loo yaqaanay ciidankii aan la jebi karin, ayay u daateen oo dhibaato u geysteen oo dad ka soo afduubteen oo dad ka laayeen kun iyo dhowr boqol gaaraya, 400, 200 dad kor u dhaafayana ay ka soo afduubteen. Kadibna Israa'iil weeraray ku qaaday, xasuuq xun baa ka dhashay, haweenkii, caruurtii iyo isbitaaladii iyo iskuulladii la baabi'iyey. Ilaa hadda dagaalkii lugtaa socda. Ani waxay ila tahay dagaalku ma sii socon karo, wuu joogsan doonaa. Dadkan Falastiin dagaal way yaqaanaan, weligooday qax ku soo jireen. Dadkan hadda dagaalamaya awowyaalkood ayaa soo qaxo, xerii qaxootiga ku noolaayeen, silac badanay soo mareen. Kuwa hadda ka sii qaxaya Gaza naftooda berrito ayagaasaa ka sii darnaan doona kuwan haddaan xal dhaba laga gaarin. Marka dad la gumaadi karo oo la cirib tiri karo ma jiraan. Aakhirkii waxaa lagu qasbanaan doonaa dagaalka in la joojiyo, la wada hadlo, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna laga hadlo laba dowladood, dowlad Falastiin ay leedahay oo caasimadeedu ay Qudusta bari ay tahay, iyo mid dowlad Israa'iil oo ayaguna hadday rabaan Tel Abiib ama Qudusta waqooyi caasimad ka dhigan karaan hadday rabaan. Laakiin xuduuddii 1967dii dhulkii ahaa in lagu saleeyo, taasaa xal loo arkaa, Carabta iyo maaragtay caalamkuna ay ogol yihiin. Marka Israa'iil ugu dambeyntii way ku qasbanaan doontaa inay aqbasho arrintan, ma soconayso siday u wado. Hadda waxay weysay Israa'iil shucuubta caalamka oo ay ka gedi jirtay inay tahay dowlad yar oo dad la dulmay ah oo Holocaust, xasuuqii Hitler way soo mareen xanuunkan oo kale ayaga Hitlera ku sameeyey, waa la baabi'iyey, adduunkay ku firireen. Marka xanuunkii adduunka dhan ayaga ugu hiiliyey oo dartiis dowlad loo siiyey inay dad kula kacaan adduunyadu ma aqbali karto. Marka hadda waxaa ka soo gaaray dhaawac weyn dagaalkan Israa'iil oo dadki ayagii xasuuqaya. Nimankan waxaaba Xamaas loo yaqaan urur argagixisaa soo maahan caalamka so, laakiin dowlad dhan oo ilmo iyo caruur iyo waayeel iyo isbitaallo garaacaysa oo qawaaniinta adduunka oo dhan ka soo horjeeda waa lala yaabaya. Dhaawac weyna ka soo gaaray magacooda iyo taageeradii ay heli jireen. Saa darteed dadkooda cuqalada ah ayaga oo Israa'iiliyiinta ah dad badana ka soo horjeeda xasuuqaas oo mudaharaadyada meel kasta ka wada, Maraykankay ka wadaan, waa mutadarifiinta kuwa xag jirkaa wey. Laakiin kuwo kaloo badan oo Israa'iiliyiin oo waxaa jira diidan, ka soo horjeeda, xal u arka labadaas dowladood inay isla noolaadaan ogol, In xuquuqdooda iyo diintooda qolol arka haysato. Dad badanaa jira, isku ra'yi maaha. Dowlad xag jiraha haysata hadda Israa'iil oo ninkaas dhahaya nuclear aan ku dhufanno oo lala yaaban yahay ayaa ka mid ah golaha wasiirada, waliba wasiirka dhaqanka iyo Netanyahu ayaa aada ugu kacsanba hadda oo dhahaya inkaarqabahan waa ka sii daray. Marka inta arrin foolxunaa socota, waxay ku dhammaan doonto Ilaah baa og, laakiin xaaladdu ma qurxoonaa. Dadkan reer Falastiin dhibaato way u diyaar garoobeen. Awowyaalkood saddex generation, saddex fac ay dhibkan kusoo jireen oo hadba la baabi'inayo, hadba meel u qaxaayeen. Dadkooda madaxda Falastiiniinta aragtid, waxaa waaye waxay soo mareen haddaa aragtid, ayagoo qaxooti ah, ayagoo dusha lagu wado, ayagoo maaragtay burbur ku dhex jira ayaa lagu tusaa mid kasta.
Dowladaha Carabta maxay u aamusan yihiin? Taageeradooda maxaysan banaanka u keenin?
Wallahi shucuubta Carabtu ama Muslimku meel kastay joogaan way taageersan yihiin reer Falastiin,
Madaxda.
laakiin madaxdoodu danahooday ilaashanayaan. Lama jiraan Xamaas, urur diimeed oo mayal adag oo xag jiray u arkaan, laakiin shucuubtu way la jirtaa, urur xornimo u diriray u arkaan.
Tusaalehaan hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maruu hadlayay, Xamaas waa urur xoreyn, marka kuma dhiiran karaan wadamadii.
Wallahi Soomaaliya dee ra-iisul wasaaruhu aragtidiisuu ka hadlay iyo wixii Xamaas ay sheegteen oo ah inuu xornimo u dirir yihiin, oo ururo badan oo xornimo u dirir oo Falastiin ka jira mid ka mida waa iyagan xoog leh, oo waana dad muslina. Marka waana dad ay u arkaan in laga gardarin dhulkoodii la haysto. Marka runtii ra'yigiisuu sheegay ra-iisul wasaaruhu, dadka Soomaalidana inta badan ra'yigaasay u badan yihiin.
Carabta aada looga hadalhayay uga dhigan.
Waa ra'yi magaca Soomaaliya uu ra-iisul wasaaruhu ku hadlayay iyo shacabkiisa waxay rumaysan yihiin iyo siday u arkaan uu cabiray oo tilmaamay. Taariikhdayna u gelaysaa, shaki kuma jirto. Marka dhib iyo dheefba inay ka imaanayaan wuu ogyahay, wuu ku talagalay.